Maayirkiiyo ku-xigeenkiisa waxaan leeyahay, gedgadoonka waayaha iyo gebidhaclayntii, haddii geedigiinnii sahankiisii gaasiray, gurac loo shaqeeyiyo, golahoo la hiifiyo, gurigoo la jiifiyo, gowsahoo shaqeeyuun xaajadu ku gobo tidhin, idinkiiyo garaadkiin halkaad gaadhi mooye.
Xildhibaan Axmed Khayre Maxamuud ayaa maanta warfidyeennada kula hadlay halkani oo ah Hotel Sow ee magaalada Boorama. Ahna xildhibaanada ugu cadcad ayaa waxa uu maanta si adag u dhaliilay habsami u socodka dowladda hoose. Xildhibaanka oo umuurtaasi si adag uga hadlay ayaa waxa uu bulshada u bayaamiyey in ayna haba yaraatay ee dowladda hoose wixii ay bulshada u odmadeen ayna kasoo bixin. Xildhibaanka oo hadalka sii wada ayaa waxa uu dul istaagay xaqiiqooyinka ka jira dowladda hoose. Xildhibaanka oo umuurtaasi ku dheeraaday ayaa waxa ay hadalihiisa u dhignaayeen sidan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan saxaafadda gobollada galbeedka Somaliland, waxaan maanta isugu kin yeedhay maanta oo ay bishu tahay 28-kii Juun 2022 inaan kulan warbaahineed aan idin siiyo, kaasoo la xidhiidha muddooyinkii u dambeeyeyba ee maamulka dowladda hoose ee uu hogaaminayo Master Baradhe. Shalayto waxa aan daawanay guud ahaan shacweynaha Somaliland amaba reer Awdal kiliiba uu ugu talagalay video documentary oo waxqabadkii muddadii au xilka hayaya. Runtii wixii waxqabad ee uu maayarku au sameeyey, wax golaha deegaanka degmada Boorama sameeyey oo annagaale waan ku faanaynaa, ee kamaba hor imanayno. Waxaase aan halkan usoo istaagay waxay tahay xaqiiqooyinka bulshooyinta ka qarsoon ee yaalla dowladda hoose ee degmada Boorama, taasoo ay kow ka tahay ceebta iyo fadeexadda uu maayarku dhex fadhiistay. Waxaa warbaahin hortugan iyo inta ka badan ee iga maqan ee caasimadda gobolka Awdal ku nool, iyagoo oo jooga oo had iyo gooraale dowladda hoose iyo guud ahaan gobolka Awdal amuurihiisa si tabarucaada ku fuliyo lacag la'aana, maalinta keliya ee aus yidhi maxaad lacag ku bixisaa inuu Hargeysa wariye ka doontay, taasoo runtii sumcad iyo bahdil ku ah guud ahaan gobolka iyo sharafta dowladda hoose ee uu matalayo. Waxaan ka cudur daaranaynaa haddaan nahay xildhibaanada dowladda hoose ama guud ahaan reer Boorama in aan waxaasi ay ahayn waxaan la simanahay oo aan la qabno oo aan nagu matalo ma aha. Waan idinka raaligelinaynaa oo idinka cudur daaranaynaa. Insha Allah waxaana iman doonta, haddii Ilahay idhaahdo, maalmo ka wanaagsan oo si qurux badan oo qiimo leh aad noola shaqaysaan, wixii aad xaq u leedihiin inaad naga heshaan, xabdaana cudurdaarka inaad naga ajiibtaan baan rajaynayaa. Intaa ka bacdi waxaan jecelahay dadweynahayga sharafta leh inaan dhowr qodob oo muhiim u ah. Kolley maanta waa bilow, way socon doonaan toddobaadyadaan haddii Ilaahay idhaahdo. Waxaanan soo bandhigi doonaa xaqiiqooyinka muddada sanadka ee aan joognay dowladda hoose ka jiray ee dadweynaha ka qarsoon. Maayirku wuxuu ku faanayey uu lahaa isla xisaabtan iyo waxaanu qabanaynaa kulan 30-ka bisha haddii Ilaah abuudil qadaro. Wax runtii isla xisaabtan la yidhaahdo oo dowladda hoose ama maayirka degmada Boorama ogol yahay ma jirto. Markaa taana intaa baan ka leehay oo dadkaygu inaanay dhibsanin baan doonayaa oo aan xaqiiqada la wadaago. Waxaa runtii wax lala yaabaa, origii hore idinku yidhi miisaaniyaddan mabay soo diyaarin, way koobiyeeyeen. Halkaa waxaad ka arkaysaan xaqiiqda un baan anigu moogtahay had iyo goor ali ku adimaa. Waxa weeyaan degmadii Burco ayay noo soo koobiyeeyeen miisaaniyaddeedii iyo qorsheegii. Maxaa caddayna? Burco Municipality Annual Work Plan. Waa inaad halkaa sawirataan Burco Municipality Annual Work Plan. Waxa weeyaan dowladda hoose ee degmada Burco iyo bajetkeygii. Waxa aan la xishoonaynay, magaaladii aqoonta joogtaan baan lahayn, magaaladii ilbaxaa joogtaan baan lahayn, magaaladii xadaaradda joogtaan baan lahayn, 2022 baa la marayaa baan lahayn. War ma copy and paste ayaad ummadda la wadaagi karaysaan baan lahayn. Waanu qarinaynay. Hase yeeshee waxay kafirsan waa u noqotay markaan aragnay maamul indhala'aan iyo dhegala'aan ku shaqaynaya oo ummadda waxaanay geyin la hor imanaya, inaan anaguna ceebihiisa tusno oo intana ay bilow yar u tahay oo aan maalmaha soo socda hadduu Ilaha idhaahdo macal qorshayaashii wixii la fuliyey iyo waxa dhan baan idinla keeni doonaa hadduu Ilaha idhaahdo. Waa idinkaa arkaya, waa dadka ku saxeexan baan idin tusaya, ilaa wax walba reality bay u baahan yihiin. Yeah, specific objective 3, to have Burco Municipality Council management and financial quality infrastructure operation and maintenance. Waa degmada Burco unbaa laga hadlayaa. Dadka ku saxeexan degmada Burco maba ahanba tiimkan maanta jooga. Hadday maanta tiimka jooga yihiin, aqoon ahaan iyo akhlaaq ahaan iyo idab ahaan iyo de ahaan iyo timekuba waxay noqon lahayn wax isku dhudhow. Waxa laga yaabi lahaa inaan waxuun iskaga dhowaan lahayn. Waxa weeyaan 2013 waxay noo soo koobiyeen raggaa waaweynin hor keeneen. Waa inaad si fiican ummadda u tustaan 2013. Maxaa ku qoran? Allah mahadle, Maxamed Cabdiraxmaan, Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan, duqii degmada Burco ee hore, 2013. Wax kastoo golaha deegaanka degmada iyo maayirku ay isku qabanayaan amaba Ay doonayaan inay ka wada shaqeeyaan, waxaa sharciya inuu ogaado gudoomiyaha golaha gudoomiyaha gobolka Awdal, Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro. Waanu hayaa xogtaa, waanad weydiin kartaan. Ilaa haddana ma hayno kalfadhigaasi. Runtii annagu ma nihin rag dee laga been abuuran karo, ma nihin rag xaqiiqada dadkooga in laga majira habaabyo la doonaya daawan kara. Waxaan maanta aan halkan ummadda Somaliland iyo ummadda reer Awdalba ugu caddaynaya waxyaabaha yaryar ee aad ila fahmi kartaan baan idiin sheegaya. Wax badan oo aanad ila fahmayn baa jira. Halkan waxaan ku hayaa miisaaniyaddii dowladda hoose ee ay soo diyaariyeen maamulka fulinta, khaasatan mayarka iyo ku-xigeenkiisa, ee ay hor keeneen golaha. Waxaa caqli xumaa oo nasiib darraa runtii inaanay kalaba garanaynin ilaha dakhliga iyo ilaha kharashka. Maxaan saa u leeyahay? Caddayntu wataa, waa sawiri kartaan. Halkaa waxaa ku qoran taakulaynta waxbarashada. Ereyga taakulayn marka la yidhaha waa cid wax la tarayo. Taakulayntii waxbarashada bay ka dhigeen dakhli iyaga soo gelaya. Wadada hormar ka leexata Xaamid Jibriil, ee hormarta nootaayada Bashiir Dheere, ee hormarta halkaa faaradda Cabdiyare, ilamaa ka gasha wadada nafaqada, ayaanu doonaynay inaan laami uga dhigno. Goluhu bilowgiiba ay u ansixiyeen lacag 1 bilyan iyo 80 milyanana waan ugu darnay oo wataa. Kama sheekaynaya, waxaan jecelahay wax xaqiiqiya jira baan ka warramaya. 1 bilyan iyo 80 milyan oo aan doonaynay ummadda in aan waddadaa ugu dhisno si ay dhaqaalahooga iyo shaqadooduba kor ugu soo kacdo, isagoo kursigiisa ilaashanaya oo haddii deegaanka wax laga qabto kursigaan ku waayay sifa qaldan u aaminay ayuu ku fadhiistay. Ilaa maantana waxba laga
Cusmaan Maxamed Farmaajo, wararka warbaahinta Gobonimo TV, magaalada Boorama.